Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada warbixintan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadin dhab ah oo dalkiisa jecel, haddii ay soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa in uu muuqaalkan uu meel sare gaarsiiyo. Waa xog xasaasi ah. Sidoo kale dowladda Etoobiya, sida aad ka warqabtaanba, waxay nagu haysatay badda iyo sidoo kale dhulka Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxa ay ka soo baxday waa wasiirka afhayeenka arrimaha dibadda Etoobiya. Waxa uuna leeyahay: annaga haddii aan nahay Etoobiyaan, dhulka Soomaaliyeed xilligaa rabna ayaan geli karnaa, xilligaan rabna ayaana ka bixi karnaa. Oo dabcan halkaas waxaa kaaga muuqato in Etoobiya aysan noo aqoonsaneen dal jira iyo dad jira. Cabdulaahi, oday Cabdulaahi ayaan ka wareysan doonaa qodobkaasi.
Arrinkan waxaa weeye ninka la yidhaha Baashiyow si jees jeesa oo jees jeesa oo 10 mar u hadlay Abi Axmed. Wuxuu yidhi cidda aan rabno Soomaaliya xilligaan rabnaan la macaamilayna. Markaas wuxuu ka hadlaa maamul goboleedyada ayaan annaku haddaan rabno la macaamilayna. Wuxuu hadalkaa kale ku celceliyey waxa Soomaaliya ka jiraaho wax Soomaaliya matela maahanu. Marna wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya annaka faragelin kuma hayno. Marna wuxuu leeyahay ciddaan rabno Soomaaliya aan la macaamilayna. Meeshaas maxaa kaaga muuqata? Inaan waxa ka jira Muqdisho cid taageersan oo aysan jirin oo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa hadalka ou yidhi oo ah xilligaan rabnaan gelaynaa, xilligaan rabnana waa ka baxaynaa, waxay kuu caddayne hadalkii uu ku hadlay Abi Axmed 30 mar ka badan wey. Ka laabaa la yidhi oo caalamka dhamaa ku yidhi saxiixa aad Muuse Biixi la saxiixatay ka laabo. Si jees jeesa wuxuu u yidhi asagaa deris ila ah, asagaan aqoonsana oo si jees jeesa u yidhi. Naaw hadda aan kula hadlaa wuxuu isu diyaarinayaa heshiiskii dhammaystirkiisii siduu u samay lahay oo naaw isu diyaarinaya. Nimanka Xamar joogana dowladba uma yaqaanaba. Hadalka uu ku hadlaa wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya waa hadalkii Abi Axmed, maana hadal asagoo uu iska oranayo. Horay ayay u hadashay Etoobiya intaasoo mar, waxay tihi xilligaan ka baxayno iyo xilligaan gelayno annakayna qusaydaa, cid aan maanta la tashi kala gelayno inaan galno Soomaaliya iyo inaan joogno iyo inaan ka soo baxnaa ma jirtay dheheen. Arrintaas oo loo macneeyey inaan Soomaaliya cid ka wakiila iyo ciday uga baqayaan midna aysan jirin.
Waa tahay. Dhowaan shir ka dhacay dhanka ee Turkiga oo garwadeen ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, shirkaas dabcan waa laisku fahmi waayey oo waxaa loogu hadlayay arrinta kiiska badda oo dabcan soo jiitamaya muddaba.
Arrinkaas waa laysku fahmi waayey, waxaana laysku fahmi waayey mid kalea ka horreeyey oo shir kale ayaa ka soo horreeyey oo labada wasiir arrimo dibadeed lagu marti qaaday oo Soomaaliya iyo Etoobiya labadaasna waa laisu gey waayey. Waxaa kala dhex taagnaay ninka la yidhaah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Labadii marba Soomaalidu waxay soo jeediday ha ka laabteen heshiiskii ay la galeen maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 20-ka kilomitir oo badda Soomaaliya ugu saxiixay. Ayakuna waa diideen, badaan rabnaabay dheheen. Sidaa markay dheheen annakaa bad ini siinaynay dheheen. Meesha ay ka khatalmeen waxaa weeye badna ini siimayna, badna inima lihidini, nooga baxa waddankanaga. Taasay ku khatalmeen. Nin marka hadduu bad siiyo Soomaaliya kii iska dhaafa anaa bad ku siina, wax sharciya maaha.
Waa tahay. Dadka inta badan siyaasadda adaroosa ama falanqeeya waxa ay leeyihiin Etoobiya waxaa guul ugu filan in dhul aysan lahayn iyo bad aysan lahaynba ee gorgortan ay la gasho.
Arrinka kan waxaa weeye Etoobiya waxay maanta haysataa Gedo, Baydhabo iyo Xuduray haysataa. Waxay ka soo gashay Feerfeer ood og tahay oo ciidan kumaankumu ay ka soo galeen. Horena waxay u joogeen gobolka Hiiraan, qaybta Maxaas ay xoog ku joogeen, ay koo tiro badan waa ku soo qulqulayaan. Waxaad og tahay Etoobiya 200 sano, 300 sano Goday saldhig weligeed lagama dhigin.
Saldhigaa laga dhigay Goday oo Etoobiya intaas oo boqol oo diyaaradood iyo intaas oo kumaankuma oo taangiye ah iyo intaas oo kumaankuma oo tignika ah iyo 50,000 oo ciidana ka badan yaa meeshaa fadhida. Meeshana waxaa loo soo dejiyey oo ayraboorkii ilaa 3 kilomitira la ballaariyey. Waxaana loo ballaarinaa in saldhig laga dhigo Soomaaliya laga weeraro oo laga qabsado. Kooxda madaxtooyada joogtaana arrintaa ma oga. Wax badanoo laga weydiiyo la yidhi waxaan maxay yihiin, waxaan ka ognaa ma lehay dheheen. Marka Etoobiya way hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya afhayeenkiisa ayaa hadlay: inaan galno iyo inaan ka baxno iyo inaan joogno cidna kala tashamayno.
Waa tahay, Etoobiya warkeedu waa cad yahay oo waxay diyaar u tahay sidii doontaba ha ku heshee, siduu ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay Abiy Axmedba, inay bad helaan iyo dhul ay helaan. Waa hadalkiis waxaa ka mid ahaa sidaan doonnaba aan ku helno. Waxay ka dhigan tahay dagaal ha ahaato ama nabad ha ahaato, annaga waxaa naga go-an sidii aan bad ku heli lahayn, maadaama haddana Goday ay wax ka samaysanaysa saldhig weyn. Maxaa la gudboon madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed?
Markaan arrintaas arrin yar ka hormarsado, naagtii la dhihi jiray Jandaya Fareen, Cabdulaahi Yuusuf maalintii ay lehed iscasil oo ayraboorka Kenya Jomo Kenyatta kula hadashay, waxay tiri 80,000 inay badla'aan noqoto, 15 milyan ama 6 milyan, waa sida ay oraahda isticmaashay, ay badda xeebta Afrika ugu dheer yeelato yeeli maynee, orod tag, iscasil, baarlamaanka hortaga.
Waxaa sida ay ku leedahay Cabdullaahi.
Cabdulaahi Yuusuf ay ku tiri, sidii uuna isku casilay. Waxay kale ku tiri: waxaan saldhig kaaga samaynay aad ku noolaato meesha la yidhaha Sanco, ord halkaas aad. Waad ogtahay inuu Sanca Cabdulaahi markii iscasilo uu tegey. Markaan ku soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud horta wax la gudbano maba jiraanba, waayo waxaan la gudbanayn dagaalow galay laba mar, labadii mar baa ku fashilmay. Saraakiishii fashilida ciidankaas xilkiina kama qaadin mana xirin. Asagii hadda ay la joogaan marna u gelaya marna ka soo baxaya. Waxaa kaloo jira shacabkii yaa la barakiciyey magaalada Muqdisho oo dhan oo la baabi'iyey, qabuurihii dadkii ku jira bannaanka lagu daadshay. Waa kaas ganacsigii maanta xiran ood u jeedo 2 maalmood suuqyadii magaalada Muqdisho ay haawanayaan oo meeshaas wax masaalaxa keena, hadduu yahay ra-iisul wasaare, hadduu madaxweyne yahay, guddoomiye baarlamaan, wasiirkii maaliyaddaa hadlay, qasabaa lagu baxaa canshuurtooda.
Waa gartay.
Orodka keenaa la yiri Berbere iyo Burco iyo Hargeyso ima qusaydo. Meeshan waa lagu soo duulay in la burburiyo waxa yaroo dhisan ayaa lagu talagalsan yahay oo la baabi'inaa. Xasanna waa mooge, wuxuu og yahay malaha, wax la gudboonuna ma jiraan. Dalka Soomaaliyana Xasan wuxuu u qaabilsan yahay inuu diyaarad raaco iyadoon la ogeyn, inuu iyadoon la ogeyn diyaarad ka soo dego ayaa la gudboon. Wax cid ou ka mas-uul yahay iyo waxuu ka warqabaana midna ma jiraan. Sababta ay tahay canshuurta laysku mari waayey ood u jeedo dekedda markii markabka laga qaado baashiyow, marka laga qaado in alla inta canshuura oo dhib ah, saddex isbaaraa dekedda dhex taalla. Haddana saddexda isbaaro canshuurta kuma dhacdo khasnada dowladda ilaa baabuurkaas meesha uu ku dejinaa alaabtaas oo wado ou tago. 30 isbaaro oon mid canshuur khasnada dowladda ku dhaca la arag ayaa laga qaadaha. Suuqyada dhan waxay u xirmeen 50 shirkadood ah, 50 kuba waxay tegayaan maalinba suuq si meeqofaa meeshaan ka shaqayda, meeqofaa joogta, meeqaa milkilaa meeshaa shaqaalaha, meeqaa shaqaalaha. Markaasuu wuxuu leeyahay intaanaa shaqaalaha 30 30 doolaraan ka rabaa. War $20 ay qaataan, ma yeelayo. Hadday rabaan $1 ha qaateen, $30 aan ka rabaa, adinkana boqol boqol dollar iyo laba labaan inka rabaa. Halkaasaa dalkii mara, dalkiina waa kala tegey. Cid ou Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax kastaa lagala hadlay, waa lagu laabtay. Wax alla wixii ninkii ka qaldan waa la oqoon waayey. Wax kastoo lagala hadlana waxba ka fuli ow maayo, waxna laga fahmi maa, ujeedkiisana lama fahmayo. Nimana Xalana degan dadkay ku baabi'inayaan. Etoobiya dalkii oo dhan qaadatay, niman argagixisaha dadkii baabi'ina, kuwa laleeya waa askaraa gudbina oo argagixisada gudbina oo guba leh. Qaraxyadii hamin hore dhacaad og tahay oo ka dhacay magaasha la yidhaah Dayninle oo lagu dhammaaday iyo Afgooye eriyadeeda kii ku dhammaadaad ogeed, meesha la yidhaah xeebta Liido oo intaasoo boqol wax dhintay wax dhaawaca kama aysan hadlin, qof uma soo xirin. Meesha dhibaatadaasaa taalla, wax yaallaana ma jiraan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Etoobiya warkeedu waa cadyahay in Soomaaliya ay kusoo duusho qaabkay doontaba badaha ku heshee, halka da'yarta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ku mashquulsan yihiin in ay isku qoqoobaan qabiilo iyo calamo, xaflado ay dhigtaan. Maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed is leedahay?
Waxaa la gudboon 100 mar aan ka hadlay, 100kii marba waxaan idhi qoladan joogta madaxtooyada, war dadka guddi dibu heshiisiinahoo guddi qarana ha la sameeyo.
Waa gartay.
War dadaan midaysnaynu dad iskama celi karo.
Waa run.
100 milyan oo bad raadi ah nagu hareeraysan, cadowa xalano noo fadhiya. War waxaan inka codsanaa guddi daba heshiisiina in la sameeyo, Soomaali la isku jiido, la walaaleeyo ayaan 100 mar ka hadlay, Baashiyow.
Waa gartay.
Waxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimo owdiinka, odayaasha, ganacsatada, wixii ciidamadii ka haray dalka Soomaaliya in la isku jiido, in la walaaleeyo. Dowlad Soomaaliya u maqan oo Soomaaliya inay maanta badbaadido u dagaalame ama xil ka saaran yahay ma jirto. Marka ummadda Soomaaliya fadhiga ha ka kacdo, ha heshiido. Waa inay odayaasha iyo dadka siyaasiyiinta iyo cid kasta oo ganacsata ah waa in ay istaagto si Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raas Gambooni si laysugu jiido oo loo walaaleeyo, si aan wax isaga celino. Sidaasaan ku talinaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Ma is leedahay cadowga Soomaaliya waxa ay ka shaqeeyeen in dadka Soomaaliyeed ay kala qoqobaan oo qoloba meel ay calan gaara u dhiibaan?
Maamul goboleedyada Mala Sanaawi ninka la yidhaah ayaa sameeyey. Wuxuu u sameeyey markii koowaad Somaliland, laba wuxuu u sameeyey Puntland, kuwa kalena asaga fekerkiisa ayaa lagu sameeyey. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa fadhi jiray xilligii uu joogay Xasan Gabre ninka la yidhaah.
Waa gartay.
Ninkaas ayaa maamul goboleedyada dhisay. Ujeedka loo dhisana waa in xoog Soomaaliyeedoo mida iyo talo Soomaaliyeedoo mida midna inaan la aragay ahayd, waana lagu guulaysta.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, oday Cabdulaahi. Daawade, aragti ahaan in maanta Itoobiya ay warkaa soo saarto oo ah in Soomaaliya xilligay rabta ay geli karto, xilligay rabtana ay ka bixi karto, waxa ay rabtana ay ka samaysan karto, sidee ayay kuula muuqataa? Maxaase la gudboon ayaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed? Halkaa hoose aragtidiina ku cabira.